Guurka ajaanibta ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey u muuqda mid ay dadka badi aad u hadalhayaan, waxaana sheekada guurka dadkaan Soomaalida ahayn soo laba kacleeyey markii wiil Soomaali ah uu gudaha magaalada Munich ee dalka Jarmalka uu ku guursaday gabar Jarmal ah. Si kale haddii aan u dhahno, maanta waa seediga goolhayaha kooxda Bayern Munich ee Manuel Neuer. Haddaba sidee ayay ku dhacda arrintan? Halkee ayuu ka dhaca guurkooda? Ma kiniisadda mise meel kale? Miyay ka soo qayb galeen xidigaha xulka qaranka dalka Jarmalka sida Manuel Neuer, Bastian Schweinsteiger, Mesut Ozil iyo ka hadalka qoyskan la hadalhayo iyo kuwa la midka ah? Inta aanan muuqaalkeenna gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto, sababtoo ah taasi page-ka ayay muhiim u tahay, una share garay asxaabtaada si aan u helno saaxiibbo wanaagsan sida adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga. Ka hor ka hadalka sheekooyinkan musalsalka ah ee guurka dadka ajaaniibta ah ama kuwa aan Soomaalida ahayn, su-aasha milyanka doolarku kacaysa ayaa noqonaysa: maxay sheekadu isweydaar u tahay oo gabdhaha Soomaalida ah ku laray wiilasha ajaaniibta, halka wiilasha qaar ee Soomaalida ah ay iyaguna guursadaan gabdhaha caddaanka ah ee aan Soomaalida ahayn? Dunida aynu ku noolnahay, qof walba oo dhex jooga waxa uu leeyahay qadar u gooni ah, lamana oga halka uu guur ahaan dhaxsan doono, rag iyo dumarba. Balse muddooyinkii ugu dambeeyey, guurka wiilasha iyo gabdhaha Soomaalida ee ku nool dalka dibaddiisa ayaa waxa ay yihiin kuwo aan inta badan nolosha wadaagin, taa cagsigeedana nolosha la qaata kuwo aan Soomaali ahayn. Aan sheekada marka ugu horraysaba la aadno mid ka mida siyaasiyiinta ugu saameynta badan dadka Soomaalida, waa gabadha qaybta ka ah Koongareeska Maraykanka, Ilhaan Cumar, taasi oo iyadoo marwa oo carruur leh nolosheedii qoyska u burburisay si ay u raaligeliso nafsadeeda iyo in nolosha ay la qaybsato wiil aan weli la hubin diintiisa, kaasi oo ka soo jeeda carriga Maraykanka. Sidoo kale gabdho badan oo Soomaali ayaa hadda u dhaxa wiilal ajaanib ah, kana soo jeeda dhammaan waddamada ay Soomaalida qaxootiga ku yihiin ee guud ahaan caalamka, inkastoo la leeyahay waddamada Turkiga, Kenya, South Africa, Maraykanka, Kanada, Ingiriiska, Faransiiska iyo weliba Holland ay yihiin waddamada gabdhaha ugu badan ee Soomaalida ah ay ajaanibta nolosha la wadaagaan. Dhanka wiilasha ayaa iyaguna taasi la mid ah, waxaana ay inta badan shaashadda kala soo muuqdaan, waana ay ku faanaan xaasaskooda ajaanibta ah, sida Liil Baliil oo ah fanaana anigu si qaasa u tixgeliyo. Sannadkii 2018 waxaa gudaha Soomaaliya ka dhacay aroos uu wiil Maraykana ku guursaday gabarh Soomaali ah, taasi oo layaab ku noqotay, dacaayad badanna ay ka dhalatay. Ugu dambeyn, xaaska wiilka Maraykanka ah ee arooskeedu uu ka dhacay Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay sheekooyinka la xiriira guurka wiilka yaclamatay.
Qofkan ag fadhiyo waa Yaasiin, waa maxaa la dhahaa, husbandkayga. Marka waxaa jirta macnaha dacaayad suuqa ku jirta, yacni oo yacni horta la yaamayo oo maxaa la dhahaa dee before mana ka dhicin, abad ma ka dhicin Garoowe. Macnaha qofku mar hadduu Muslim yahay, wax kasta macnaha nin kastay guursan kartaa hadduu qofku Muslim yahay.
Alhamdulillah, she's a good Muslim. She, from what I've seen.
Sanad ka hor wiil Soomaali ah ayaa dalka Koonfur Afrika ku guursaday gabar ajnabi ah, taasoo iyaduna aad loogu hadalhayay baraha xiriirka bulshada dhinaca internetka, qaas ahaan Facebook.
Gabadha xaaskayga waxay jecleed mar walba inaan u sameeyo aroos, maadaama today ay iyadana si fiican u faraxsan tahay, sidoo kale waana faraxsanahay.
Yeelkeedii, aynu si toosa uga hadalno guurka ka dhacay magaalada Munich ee carriga Jarmalka, kaasi oo dib u soo kiciyey guurka wiilasha Soomaalida iyo gabdhaha ajaanibta ah. Cabdirashiid Aadam waa wiil Soomaali ah oo ku noolaa wakhtigiisii hore Burco, iyo gabadha hadda u dhaxda ee Elizabeth oo iyadu ah gabarh Jarmal ah, waxaana arrintooda aad loogu hadalhayaa baraha bulshada, xilli wararku ay sheegayaan in lamaanahan uu meherkoodu ka dhacay masjidka Freeman ee isla magaaladaasi. Bilowga warbixintan sida aan ku sheegay, gabadhan waa seediga xidig walba oo Jarmal ah, sababtoo ah gabadha ayaa Jarmalka ka soo jeeda. Waddan ahaan marka loo eegana, Cabdirashiid hadda waa seediga xidig walba oo Jarmal ah, maadaama ay gabadh dhalasho wadaag yihiin. Marka loo eego guurka gabadha Jarmalka iyo wiilka Soomaaliga ahna, ma jiro xidig ka soo qayb galay xafladooda arooska ah, balse waxaa jiray shakhsiyaad kale oo Soomaaliya Jarmal isugu jiray oo xafladdaasi iyagu shumacyo u ahaa, islamarkaana qurxinayay. Haddaba markaan isdul taagno, keliya waxaa diiday in laga fogaado guurka ajaanibta ayaa ah calafka iyo wakhtiga uusan qofku xukumi karin, inkastoo uu isku dayi karo marka hore inuu ka fogaado. Sirta ayaana ah in gabdhaha iyo wiilasha Soomaalida ah ee aan dalka joogin Ay aad u kala boodsan yihiin. Inta badanna gabdhaha dalka ka maqan waxa ay guursadaan wiilal iyagu dalka jooga, halka wiilasha iyaguna dalka aan ku noolayn ee dibadda jirana ay raadiyaan gabdho dalka jooga si ay nolosha ula wadaagaan. Taasina waa waxaan aniguba sharaxaadda u waayey sababta wiilasha iyo gabdhaha ku nool qurbaha ay iyagu nolosha badi u wadaagi la'yihiin. Haddaba adigu sidee ayaad u aragtaa guurka ajaanibta, in wiilku uu guursado gabar aan Soomaali ahayn iyo in gabadha ay u dhaxdo wiil ajnabi ah? Inkastoo ajnabi aynu dhihi karno qofka aan haysan diinta Islaamka, haddana waxaan u qaadanayaa maadaama ay dadka Soomaalida ah badi ajaanibta u yaqaaniin dadka aan Soomaalida ahayn. Diin ahaan dhibaato kuma jirto in qofka Soomaaliga ah uu guursado gabar aan dalka u dhalan oo Muslimad ah. Sidoo kale dhibaato kuma jirto in gabar Soomaali ah ay la aqal gasho wiil Muslim ah oo dalkale ka soo jeeda. Muhiimaddu waa isfahanka. Balse sheekada ka hadalkeeda ayaa ah in haddii aan Soomaali nahay taasi aan u aragno wax dhaqanka ka duwan. Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafino.